Maxkamaddii horena waxaa laigu xukumay dil toogashaa, iyadoo aan la haynin wax caddeyn ah oo maantay dhihi kara Sayid Cali ayaa dilkan geystay, iyadoo la haynin markhaati dhihi kara falkan soo geysanayaan arkay, iguna markhaati furi kara kuna dhaaro kara.
Waa kelmadihii ugu dambeeyey codsiga loo siiyey eedeysane Sayid Cali Macalim Daa'uud. Maadaama uu codsaday qareenkiisa difaaca, waxa uu sheegay in dusha loo saarayo dembi uusan gelin. Gabagabadii dacwadda maanta waxaa lagu dhageystay qareenkiisa oo ka hadlay arrimo dhowr ah oo uu ku difaacayay eedeysane Sayid Cali Macalim Daa'uud.
Marka waxaan leenahay Luul Allah u naxariisto, maalintaas waqtigeediyaa dhammaaday, laakiin uma dhimanin culayska iyo eedda xafiiska xeer ilaalinta uu dul saarayo Siid Cali. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Maxkamadda ayaase la hor keenay dhakhaatiirtii daweynaysay marxuumad Luul Cabdicasiis muddadii ay dhaawaca ahayd isbitaalka Digfeer. Waxa ay sheegeen in jirkeedu uu gaaray dabka intiisa badan, islamarkaana ay geeyeen goobo gaar ah si ay u badbaadiyaan xaaladeeda, balse ugu dambeyn khatarta Alle u timid.
Qofka markuu severe burn noqdo oo 90% uu jirkiisu guban yahay, mortality, badbaadada ama rajada badbaadada waxay ka yar tahay 10%. Micnihii 90% ka badan dhimashay u badan tahay qofka markuu gaaro 90 degree gubnaanshihiisa.
Marka sababta dhimashadaas keenaysana waxaad leedahay waa dabka.
Ha, waa dhib ka dhashay dabkaas jirkeeda sida daran u gubay. Meeshana waa ku caddahay severe burn.
Qareenka difaacaya eedeysanaha ayaa gabagabadii fadhiga maanta waxa uu codsaday in xukunkii hore la baabi'iyo, reerka marxuumadana loo bandhigo wixii shareecadu ka qabto dacwadani.
In la raaco. Waxaan maxkamadda ka codsanaa in xukunkaa dhammaantiis la baabi'iyo, in Siid Cali loo raaco hab shareeco, in ehela waxaan codsanaynaa in ehelada Lul Cabdiraxmaan loo baldhigo xagga shareecada oo ay Luul Cabdicasiis oo ay qaataan dhaar 50 ah, wixii ka ratibmaayena ay tahay megta, taasoo maslaxad u ah qof kasta oo Soomaaliyeed oo caam ah, maaha Siid Cali keliya.
Balse xeerlaali ku-xigeen Yaxye Maxamuud Saciid ayaa gabagabadii dacwadda dhankiisa waxa uu ka istaagay dhanka kale. Waxa uu codsaday in xukunkii maxkamaddii hore oo ahaa dil toogasho ah lagu raaco.
Maadaama uu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, maadaama aanu caddaynay caddaymaha halka tiir ee laysku hayay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu yidhi: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacallakum tattaquun", oo qofkii qof dila uu ku faral yeelay ama uu jideeyey in la dilo haddii aanay cafin weliyudamku, maadaamaysan weliyudamkuna cafinna, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, anoo ku hadlaya magaca xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, isla markaana dacwaddan ku matalaya, in maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay ayido xukunka maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan codsanaynaa in eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud ay maxkamaddu ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis oo uu nolosha ku gubay. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Dacwaddan ayaa waxay qaadatay ilaa dhowr fadhihi, waxaana maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay maanta soo gabagabaysay dacwadani. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Siciid Cali Maxamed ayaa waxa uu sheegay in maxkamaddu ay soo mudayn doonto waqtiga xiga. Fadhiga maanta waxaa joogay ehelada Luul Cabdicasiis iyo sidoo kale ehelada eedeysane Sayid Cali Macalim Daa'uud, iyada oo dhan walbana uu sugayo jawaab uu ku qanco maalinta go'aanka la madliyey. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.